Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan warka idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Itoobiya oo la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar, guddoomiyeyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti oo gaaray Baydhabo, guddoomiyihii iyo duqi maamulka degmada Buulo Barti oo xilka laga qaaday, wasiirka maaliyadda Beyle iyo duqa Muqdisho oo ka wada hadlay kordhinta dakhliga dalka, Fawaas Axmed ciyaaryahankii la xagjiriyeeyey ee noloshiisa u hibeeyey argagixisada, Cumar Filish oo shacabka Muqdisho u sameeyey ballanqaad cajiib ah, rag hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho, guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo la kulmay xildhibaanada iyo odayaasha ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka. Wararka caalamkana dhegaystayaal waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo shaacisay heshiis aan horay u dhicin oo ay la seexanaysa dalalka Khaliijka, iyo maxkamad ku taalla Maraykanka oo xukun culus ku riday madaxweyne Trump. U diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, oo labadooduba sheegtay inay yihiin horjoogayaasha maamulka Jubbaland, kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacday Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedeldoonka Jubbaland oo ku sugan Kismaayo ayaa idaacadda waddanka u xaqiijiyey in labadan mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. "Ammaanka yaga waxaa mas-uuliyaddiisa qaatay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, waxaana arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo joogto ah," ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha ee Jubbaland. Dhinaca kaleeto, ciidamada Itoobiya ayaa ku guulaystay in maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar yar oo ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay in qayb weyn ay ka ahaayeen xoogagga isbeddeldoonka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee looga soo horjeedo ee Axmed Madoobe. Dhanka kaleeto, maalin hore waxaan kulannay nin aan muddo kor ee iska naqaanay oo madaxa xiriirka bulshada ka ah jaamacad Muqdisho ku taalla oo ku dhowaad 10 sano shaqaynaysa. Shaqada iyo waxbarashada ayaa ka mid ah waxyaabihii aan isbarashada ku wadaagnay, waxaana u sheegay in aan shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay cilmiga kombyuutarka, ee darajada labaadna aan ka qaatay maamulka ganacsiga, oo ah takhasus guud oo furan oo qof kasta oo bachelor haystaa ee u furan, maadaama ay dadku takhasusyada kale bartay ay u baahan yihiin aqoon iyo xirfad maamul. Ninkii wuxuu igula taliyey in maadaama aan maamulka ka haysto shahaadada labaad, aan sidoo kalena ka qaato shahaadada koowaad, wuxuuna intaasi ii raaciyey in uu arrinkaasi ii fududayn karo oo uu shahaadada igala heli karo ee jaamacad uu mas-uul asaga ka yahay, aniga oo aan jaamacadda tegin oo aan hal xiisaq xaadirin. Shardiga keliya ee iiga xiranna uu yahay inaan bixiyo $465 oo qarashka xafladda qalinjibinta ah, la iguna darayo ardayda sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacadda. Wuxuu intaasi iigu daray inuu isaguba shahaadada koowaad ka qaatay cilmiga shaybaarka, balse uu jaamacaddu ka qaatay shahaado kale ee maamulka ee dadweynaha ah oo loo yaqaano public administration, uusan xiise u xaadirin. Ninkii waxaan u sheegay in aan shahaadadaas ka qaadanayo, lacagtana bixinayo, haddii ay keenaan hab ay aqoontaasi iigu shubi karaan, maadaama aan lacag bixinayo, ayna ii siinayaan shahaado ka markhaati kacaysa in aan aqoontaasi leeyahay. "Nin weyn oo wax akhrisan kara waxna isbari kara ayaa tahay," ayuuna jawaab iiga dhigay. Jaamacado badan oo caalamka ku kala yaalla way ka dhacdaa in aan qofka si wanaagsan wax loo barin oo aysan tabartooda iyo tayadooda gaarin heerkii loo baahnaa. Waxaana sidoo kale dhici karta inuu qofku suuqa ka samaysto shahaado been abuurah isagoo aan jaamacad ka qaadan. Waxaase in muddo ah aan maqli jiray, aqligayguna diidi jiray, inay dalka ka jiraan jaamacado ku shaqeeya sharci iyo fasax dowladeed oo qofkii raba in uu tago oo lacag bixiyo uu ka dalbanaya shahaadada takhasuska iyo dhibcaha uu rabo, kadibna uu ka qalin jibinaya jaamacad uusan weligiis dhigan. Aniga oo jecel inay xantaasi been noqoto ayaa dareenkii uu igeliyey ninkii igula teliyey in aan shahaado been abuur ah ka iibsado wuxuu igu dhaliyey in aan baaritaan sameeyo. Waxaana la kulmay qof shahaado shaqo looga xiray ee shahaado ka qaatay jaamacad uusan aqoonin meesha ay ku taallo. Ustaad Professor Maxamuud Axmed Jimcaale oo aan jaamacaddan uga sheekeeyey Wuxuu u bixiyey Xabaal University. Waa run oo waa qabri dadka noolnool lagu duugayo, weliba waa xabaal wadareed ummad dhan lagu aasayo, waayo dadka shahaadooyinkaasi wata waxay gelayaan suuqa, waxa ayna ummadda ee u shaqaynayaan aqoon aysan lahayn ay ummadda wax ugu qabanayaan, balse ay u haystaan shahaado sax ah oo been abuur ah. Sidaas ayuuna bukaanku ugu dhimanayaa gacanta dhakhtar wata shahaado been abuur ah, guryaha iyo waddooyinku ugu burburayaan gacanta injineer haysta shahaado bug ah, hantida ummadda ee ku lumaysa gacanta xisaabiye qaatay shahaado been abuur ah, cadaaladdu ku lumaysa gacanta garsoore haysta shahaado bog ah, jahliguna ku faafayaa ee sababta macallin wata shahaado been abuur ah. Toddobaadkii hore wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu magacaabay guddiga kumeel gaarka ee tacliinta sare, oo sidoo kale sheegay inuu ka shaqayn doonto tayeenta tacliinta sare ee dalka. Waxaana guddigaasi aan ka rajaynayaa inuusan maqaarsaar noqon ee uu si dhab ah u guto mas-uuliyadda qaran ee loo xil saaray, ayna la yimaadaan hanaan hufan ee lagu tayeynayo laguna kala saarayo boqolaalka jaamacadood ee dalka ku kala yaala, ayna meesha ka saari doonaan jaamacadaha aan u qalmin inay waxbarasho ka shaqeeyaan ee ka ganacsanaya masiirka ardaydayna Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynaya in la gaaro maalin maamulka jaamacaddaasi iyo kuwa la midka ah ay dacwo ku soo ogaan dadkii ay nolosha ku aaseen oo gacmaha ku wada sita shahaadooyinkii been abuurka ahaa ee ay siiyeen, iyagana lagu duugo xabaashii ay ummadda u qodeen alle idinkii. Dhanka kaleeto, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka qayb yahay ee guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheikh iyo Cabdiraxmaan oo qaybta uu ka yahay guddoomiyaha ee Jabuuti ee baarlamaanka. Wafdigan ayaa magaalada Baydhabo uga qayb galaya furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiye Mursal ayaa waxa ay safarkiisa Baydhabo ku helinaya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiiro. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si aad ah loo adkeeyey, iyadoo shalay magaaladaasi uu gaaray wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha ismaamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2012-kii, Fawaas Axmed Xamduun waxaa magaciisa laga hadal hayey guri walba oo ku yaala magaalada Mombasa, sababtoo ah inuu ahaa ciyaaryahan caan baxay. Kooxda kubadda cagta ee Kuria FC ayaa waxa uu kula guulaystay koobo badan, isaga oo kala ciyaari jiray qadka dhexe ee weerarka, isaga oo ku guda jira waxbarashada dhiganayana dugsiga ee Kikoni Primary School ayaa waxa uu ku gaaray darajadaasi ee ciyaarta kubaddiisa oo wanaagsan. Kolkii dambe waxa uu isaga baxay iskuulka si uu waqti badan ugu helo kubadda cagta, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Taasi waxa ay fursad u siisay inuu sii kordhiyey hibadiisa, balse sanadkii 2012-ka ayaa mar qura laga waayey shaashadda kadib markii uu ka mid noqday xidigaha naadiga Old Town ee ka dhisan xaafadda Majengo ee hoos tagta magaalada Mombasa. Xamduun oo haatan xabsi ugu jira eedeymo la xiriira argagixisnimo ayaa waxaa laga xagjiriyey Masjidka Muuse, halkaas uu ka bilaabay inuu argagixisada u qoro dhallinyarada, isaga oo wakiil ah kana tirsan ayaga. Kunfugwa ayay laamaha ammaanka rumaysan yihiin inay tahay shabakadda dhallinyarada u qorta ururka ay fadhigiisu yahay Soomaaliya. Faris Haadi, 20 jir ah, ayaa la aaminsan yahay inuu Xamduun duufsaday una fududeeyey socdaalkiisa Soomaaliya. Faris ayay qoyskiisu sheegeen inuu maqan yahay tan iyo 8-dii Sebtembar 2019-ka. Xarigga Xamduun ayaa ka dambeeyey kadib dilka saddex ruux oo la tuhunsan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Salaama Saalim oo ku magac dheer Bakari Mayamba iyo Makuba Zadi Ramadan. Booliska oo aan cambaareen shakhsiga saddexaad ayaa tibaaxay in saddexdooda ay qorsheynayeen weeraro ay gobolka ka geysanayaan. Xarigga iyo khaarijinta ayaa timid 3 maalmood kadib markii bileyska soo saaray digniin ku aadan in argagixisada ay toddoba xubnood usoo direen Kenya si ay weeraro uga fuliyaan ee goobo ee cayiman. Bartilmaamyada ayaa lagu kala sheegay xarunta hay-adda maamulka dekedaha, garoonka diyaaradaha iyo busteejyada tareenka. Goobahan ayaa dhammaantood ku yaala Mombasa. Meelaha kale ay qorsheynayeen inay beegsadaan waxaa ka mid ah huteelada iyo xeebaha tirsan xeebaha Kenya.
Ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday hay-adda nabadgelyada. Saalim iyo Ramadaan oo ay Talaadadii lasoo dhaafi dileen booliska ayaa horey loo xiray eedeymo la xiriira argagixisnimo. Macluumaadka ayaa muujinaya in Saalim la xiray Maaj 2017-kii, isaga oo kusii jeeda Soomaaliya, uuna weheliyey Sulaymaan Hamid Mawilo. Labadoodaba oo lagu xiray Takaaba oo Mandheero ka tirsan ayaa maxkamad lasoo taagay, waxaana kolkii dambe ee lagu sii daayey damaanad, balse waxay tan iyo waqtigaasi ay ku dhuumeyleysanayeen goob aan la carabaabin. Dhinaca kaleeta, Ramadaan oo bishii Abril laga qabtay Likoni, Mombaasa ka tirsan, ayaa lagu soo ogay 12 dacwood oo la xiriirta argagixisanimo. Dacwadaha waxaa ka mid ah in uu xubin ka ahaa argagixisada iyo inuu daabacay warbixinno dhiirigelinaya rabshadaha. Booliska ayaa u sheegay maxkamadda in Ramadaan uu khatar ku yahay amniga qaranka. Si kastaba, waxaa kolkii dambe lagu sii daayey damaanad. Ramadaan iyo Saalim ayaa la dilay, waxaana laga soo furtay goobta lagu qaarijiyey oo dudus ah oo hub guri ee ka kooban 12 qol ayay ku noolaayeen oo aad rasaasi uga buuxdaa laleeyahay. Hubka laga soo furtay ayaa isugu jiray qoryo AK-47 ah iyo walxa qarxa. Goobtaasi ayaa la aaminsan yahay in ay ku maleegayeen weeraro. Qof saddexaad ayaa la sheegay inay qaraabo ahaayeen ayaa dhaawac ahaan lagu qabtay ka hor inta uusan dhiman. Booliska ayuu tusiyey dukumentiyadooda, meydkiisa ayaana weli la aasin. Ilo wareedyo ayaa u sheegay Sunny Nation in Saalim uu ku biiray xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida markii uu isaga baxay ee ganacsiga maandooriyaha oo uu kala shaqayn jiray nin lagu magacaabo Bajey. Kadib markii uu noqday qof nadiif ah uuna ka soo qalin jibiyey xarun dadka lagu dhaqan celiyo, ayaa waxa uu noqday xubin firfircoon oo argagixisada u qorta dhallinyarada aagga uu deganaa. Shabakada Ramadan Kunfugwa ayaa xubin ka noqday ee Kunfugwa waa hogaamiyihii hore ee masjidka Muuse, kaasi oo dib kaga biiray ee dagaalamayaasha argagixisada kadib dilkii Axmed Iimaan Cali. Cali oo geeridiisa ay su'aalo ka dhasheen ayaa la aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii Ceelcadde ee 2015-ka iyo duulaankii Dusit 2 ee Makayr Risig ee ka ahaa ismiidaamyaha. Dhan kaleeto, wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmada Buulo Burte ee ka qaaday iyo duqii degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Buulo Burte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Dhuurow iyo duqii degmadaasi Maxamed Fiidow Acwaale ayaa xilalkii ay hayeen laga qaaday, iyadoo guddoomiye kumeel gaar ah lagu magacaabay guddoomiye ee ku-xigeenkii maaliyadda Liibaan Cabdi Burisow ee degmada Buulo Burde. Wareegtada xilka laga qaaday ee guddoomiyihii iyo duqii magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso isqabqabsigii dhinaca maamulka, balse lama caddeyn isqabqabsiga nooca uu yahay. Arrimaha caalamkana, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in ay doonayaan inay dowladaha Khaliijka la seexdaan heshiis aan la isku soo gardaroonaynin, maadaama labada dhinac ay ka siman yihiin dagaalka lagula jiro ee dalka Iiraan. Wasiirka oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Elbahrini Sheekh Khaalid binu Axmed Al Khaliifa bishii Julaay ayaa Axaddii Twitterkiisa kusoo qoray in ujeedka kulankaasi uu ahaa sidii lagu wada hadli lahaa heshiis nabadeed oo mustaqbalka lala seexdo dowladaha Carabta. Dhammaan dowladaha Carabta oo gaaraya ilaa 22 dowladood marka laga reebo Masar iyo Jordan ma aqoonsana Israa'iil, maadaama ay xoog ku haysato dhul Carbeed oo ku yaala dalalka Falastiin iyo Syria. Maalmahan dambe waxaan wadnay wadahadallo siyaasadeed oo ay magangelinayso dowladda Maraykanka, kaasoo heshiis aan la isku soo gardaroonaynin loola saxiixanaya dowladaha Carabta, ayuu Twitterkiisa kusoo qoray Israa'iil Katz. Tallaabadan taariikhiga ah waxa ay soo afjari doontaa khilaafka, waxayna shacabka u ogolaanaysaa iskaashi inta laga saxiixayo heshiisyada nabadeed, ayuu sii raaciyey. Waxa ay u muuqataa inay tallaabadan tahay midii ugu dambeysay oo ay Israa'iil ku doonayso inay xiriir kula samaysato dowladaha Carabta oo aan aqoonsanayn, sidoo kalena aan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Qabsashada Israa'iil ee dhulka reer Falastiin ayaa caqabad weyn ku ahayd heshiisyo nabadeed oo ay la gasho dowladaha Carabta, balse sanadihii dambe waxaa muuqata inay isku soo dhoweynayaan kadib walaac xoogan oo laga qabo dowladda Iiraan. Taageerada ay Iiraan siiso kooxaha ka dagaalama Syria, Ciraaq, Libnaan, Yemen ayaa walaac xoogan ku haya dowlado badan oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Israa'iil.
Khudbaddii uu Katz ka jeediyey shirkii Qaramada Midoobay ee dhacday dhammaadkii bishii Sebtembar ayuu ku sheegay inay Iiraan qalqal gelin karto amniga Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, maxkamad ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku amartay inuu waaxda dembi baarista ee New York uu usoo gudbiyo canshuur celintiisii 8dii sannadood ee ugu dambeysay. Garsooraha maxkamadda ayaa diiday doodaha qareennada madaxweynaha ee ah in xasanaadii guud ay ilaaliso isagoo inta uu xafiiska joogo. Madaxweynaha ayaa xukunka kadib bartiisa Twitterka soo dhigay in arrintan ay dabada ka riixayaan xisbiga Dimuqraadiga si madaxweyne dambe lagu helo isaga. Trump waa madaxweynaha keliya ee Maraykanka soo maray ee aanan shaacin canshuur celintiisa tan iyo sanadkii 1960kii. Xukunkan maxkamadda ayaa sahlaya baaritaanka ku saabsan lacagtii la sheegay in la siiyey labadii dumar ee sheegay inay xiriir la lahaayeen Mr Trump. Garsoore Victor Marrero ayaa sheegay in uusan aqbali karin sheegasho aan xad lahayn oo ku aadan xasanaadda madaxweynaha ee nidaamka garsoorka. Hase ahaatee, qareennada madaxweynaha ayaa dacwad raacfaan ah u gudbiyey maxkamadda sare. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intii aan ka gaarayno wararkeena xiga, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillah.